Baa mahadle, hawshu waa gabagabo. Waxaan dareemayaa dad badan oo mudan oo odayaala inaysan fursad helin oo ra'yi nagu siyaadin lahaa. Waa ka raaligelinaynaa. Waxaa muhiima in shirkeennu muhiimaddii aan ka lahayn aan ka gaarno. Odayaal baa aniga i magacaabay, aniga doorkaygu horaan u magacawnaa, magaco waan cusub ima saamayn karo. Dowrkayguna waa intaanoo kale iyo abaabul iyo inaan wax isu dunno weeye, laakiin dad technical ah oon khayr ku tuhmayno yaan rabnaa inaan magacawno oon ku dhawaaqno. Waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu taageertaan. Insha Allahu guddigaa magaciisaan sheegaynaa, anaa ku dhawaaqaya. Haddii Alla idmo baaqii shirka ka soo bixi lahaana waa naloo akhrinayaa. Intaasuu shirku noogu xirmi doonaa haddii Alla idmo. Bismi illahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, waxaan isla ishaarnay guddi ka kooban dhowr iyo toban xubnood. Guddigaas Professor Ibraahim Bursaliid, Cabdiyare Garab Roor, Sheekh Maxamed Waadi, Sheekh Cabdicasiis Xasan Faarax, Sheekh Aadan Cabdille, Cabdiqaadir Xasan Cilmi, Caaqil Maxamuud Macalin Maxamed, Deeq Macalin Aadan, Ambasador Maxamuud Tarey, Cismaan Axmed Nuur, Injineer Cabdirashiid Jeelle, Maxamed Xirsi Faarax Qare, Cumar Maxamuud, Injineer Jarato iyo laba gabdhood oo la kala yidhaahdo Fartuun Dhuunte iyo Ifraax Maxamed Sheekh. Dadkaasaan magacawnay inay arrintan dad technical ah ay u noqdaan. Waxaan idinka codsanaynaa, haddaan asiibnay haddaanna asiibinba, inaad nala qaadataan dadkaas. Waa tijaabinaynaa, Ilahay idankiis inay hawshaa ku guulaystaan baana rajaynaynaa. Annaguna inaan ku garab istaagno, taageernaan rabnaa. Hawshaa ma nala qaadateen? Allah idin barakeeyo. Ayagana waxaan faraynaa, magacow keliya waxba tari maayo, inay shaqeeyaan oo ay si deg deg ay isugu yimaadaan. Annaga odayaashaana waa garab galaynaa, waa garab istaagaynaa, waana la shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Marka insha Allahu bayaankii baa naloo akhrin doonaa, shirkuna waxaa noo soo gabagabayn doonaa insha Allahu xiriiriyaha haddii Alla idmo.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.